Cisbitaallada ay dowladdu maamushay dalka Kenya ayaa sheegaya inay sii badanayaan dadka doonaya inay iibiyaan keliyahooda, kuwaasoo ay haysato xaalad dhaqaale xumo. Qoraaluu bartooda Facebook uu soo dhigay cusbitalka la yidhaahdo Kenyatta National Hospital ayaa waxaa lagu sheegay in su-aasha ugu badan ee la weydiiye ay tahay: "Waa imise qiimaha kelidaydu?" Iyadoo dadku ay su-aalaha ugu soo diraan luuqa bogga Facebook ee cusbitaalku uu leeyahay. Cusbitaalkani ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay oo kale inaanay dadku iibin karin xubnahooda, laakiin ay ku deeqi karaan. Waxaana ay qoreen fariin u dhignayd: "Fadlan ogow, waa mamnuuc waana sharci darro in la iibiyo unugyada jidhka, waanad ku deeqi kartaa uun." Qoraalka cusbitalkani uu soo dhigay Facebooka ayaa iftiimiyey sida ay quusu joogaan dadku, iyadoo qiimaha raashinka iyo shidaalku ay kor u sii kacayaan. Baanka Adduunka ayaa ka digay horraantii bishii hore in Bariga Afrika uu ka mid yahay gobollada uu dhaqaalahoodu hoos u dhici doono. Sababtana waxaa lagu sheegay dagaalka Ukraine iyo cudurka coronavirus. Kenya tirada dadkeedu uu dhan yahay 50 milyan oo qof, kobaca dhaqaalaheeduna sannadkani uu cagacagaynayo 100 bilyan oo dollar, ayaa 17% ka mida shacabkeedu waxay ku nool yihiin maalintii wax ka yar $2.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.